Ku soo dhowow oo ka mid noqo macaamiisha sharikadda Simifog. Shirkadda Simifog oo laga leeyahay waddanka Koonfurta Koreya ayaa qayb cusub ka furatay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waa dukaan aan noociisa oo kale hore uga jirin dalka, iyadoo xarumaha uu adduunka ku leeyahay qaar ka mid ahina ay ku yaalaan magaalooyinka Dubai, London iyo Paris. Alaabaha kala duwan ee aad ka helayso Simifog waxaa ka mid ah gebi ahaanba alaabaha noocyada kala duwan ee cosmeticska, agabka waxbarashada ama stationery, alaabta guryaha, kabihii, muraayadihii xaragada, yaryarkii iyo alaabooyin kale oo tiro badan. Shirkadda Simifog oo laga leeyahay waddanka Kuuriya waxa ay sidoo kale xarumo ku leedahay in ka badan 165 dal guud ahaan adduunka oo dhan, waxaanay qaybtani noqonaysaa tii ugu horraysay ee laga furo guud ahaan Somaliland. Haddaba ha moogaan oo ku xidhnow shirkadda iibinta alaabaha kala duwan ee Simifog. Xarunta shirkadda Simifog ee magaalada Hargeysa waxa ay ku taallaa dhanka galbeed ee Masjid Jaamica magaalada Hargeysa, amaba ka soo horjeedka dhismaha City Center. Ballanteennu waa shirkadda caalamiga ah ee Simifog, xarunteeda Hargeysa.